Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kulankaasi ka bacdi wasiirku waxa uu booqday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, halkaas uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaybo ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaanay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo ka degmada Berberaba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad weyn noo ah anigoo ah guddoomiye golaha deegaanka degmada Berbera in wasiirkii wasaaradda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo hawl shaqo u socda noo yimi. Wasiir, aada iyo aada iyo aad bay anaga farxad noogu tahay, waayo bahwadaag baynu nahay. Degmada Berbera waxay gacanta ku haysaa xarumaha caafimaad oo ay awood maamul u siisay wasaaradda caafimaadka. Runtii awooddaa maamul oo weliba aan xaddi lahayn intii aan qaban karnaa, annagoo ku shaqeynayna siyaasadda wasaaradda caafimaadka mar walba oo halkan gobolka lagu hogaaminayo isuduwaha caafimaadka gobolka. Waxaa runtii aada iyo aada farxad noo ah, wasiir, inaad maanta nagu soo booqato. Runtii wasiir, kama shaqeyno degmada city-ga gudihiisa, kama shaqeyno Berbera. Marka la dadku waxay fahmaan inay intan u tahay magaalada gudaheeda. Markaa Bulaxaar baan ka shaqeynaa, waxaan ka shaqeynaa Mandheera, waxaan ka shaqeynaa Laasa Dacawo, waxaan ka shaqeynaa Xagal iyo Laasciid oo bariga ah. 161 kilomitir baanu bari u soconnaa, xaggana 110 baan u soconnaa, xaggaa 140 baan u soconnaa. Wasiir, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay guul inoo ah dhammaanteenba awooddaa iyo mandate-ka wasaaraddu ay siisay degmada inay kaga maarantay gacan shisheeye, inay maanta aanay xarumaheedu aanay xidhmine cashuurtii laga qaaday qofka muwaadinka ah inay u jarto, inuu ku helo nabadgelyo, inuu ku helo biyo, inuu ku helo caafimaad, inuu ku helo waxbarasho, intaba sida dastuurku dhigayo. Caafimaadka asaasiga ah waa dastuurkeena dhigaya in qofka muwaadinka uu ku helo lacag la-aan. Wasiir, Ilaahay wuxuu noo sakhiray subxaana wa tacaala, annagoo ku shaqeyna siyaasadda wasaaradda waxbarashada, annagoo ku shaqeyna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in qofka muwaadinka ee reer Berbera ah inuu caafimaadka asaasiga uu bilaash ku helo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir, waanu soconaynaa, waa sii durkaynaa marba intii aanu sidoo dastuurku dhigaya, marba intii aanu kordhin karayno.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay socdaalkiisana ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera sida hagarla'aanta ay gacanta ugu hayaan xarumaha caafimaad ee kala duwan ee ku yaala degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil.
In ummadda Somaliland meel kastoy joogto caafimaadka la gaarsiiyo. Marka waxaan ka marakacayaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada degmada Berbera, maayar, inaad maad aragtay sidii la rabay oo runtii dee Ilaahayna kaa ajir siinayo, dee inaad u dadaashay. Sidaan warka ku hayo, dhowr iyo 50 xarumood caafimaad baa ka furan, ilaa 33 ka mid a degmada Berbera naga caawisa, maayarkaa naga caawiya. Ilaahay unbaa laga helaa, waa Ilaahay mahadii. Inaynu ku tiirsanaano gacmo shisheeye ama hay'ad oo intay berri yimaadiin saa dambana naga baxaya, waxbay nooma qabanayaan. Isku tashiga aan isku tashanay, runtii waxaanan ku goobaabinayaa maayarada kale Somalilandna inay ku daydaan maayar Cidin oo runtii ka soo baxay, ka soo dhalaalay, oo dee suu shacabkiisa ugu adeegayo uu lexjeclo uga qabo dee ay ka muuqato. 33 xarumood oo caafimaad dee runtii ciyaar ma ah, oo shaqaalihii iyo mushaarkoodii iyo dawooyinkiiba intaba uu bixiyo. Aad iyo aad baan markaa mahad celinaynaa. Madaxweynaha qarankuna waa ku ogyahay.
Kulankaasi ka bacdi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka weheliyaan maamulka degmada Berbera waxa ay booqasho ku tageen xarunta caafimaad ee dowladda hoose ee degmada Berbera gacanta ku hayso, oo ay faahfaahin ka bixiyeen shaqaalaha kala duwan ee xaruntaasi ka shaqeeya, iyagoo faahfaahin ka bixiyey siyaabaha ay xaruntani u shaqayso. Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa gacanta ku haysa in ka badan 33 xanaano oo ku yaala guud ahaan gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.